Socdaal diblomaasiyadeed oo dedan ayuu ku maqan yahay maalintii 13aad madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay soo baxayaan xogo lixaad leh oo safarkiisa salka ku haya. Inkasta oo ay ku jaahwareereen sirdoonnada ka soo horjeeda Somaliland jiritaankeedu. Warbaahinta dunida ayaana si kala duwan u falaqaynaysa socdaalkan qarsoon ee guulaha waaweyn u horseedi doona Somaliland, iyadoo ay wareedyadii ugu dambeeyey sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu isu maray saddex dal oo ka mid ah kuwa taageersan kacdoonka aqoonsiga Somaliland. Haddaba waa kuwee saddexda waddan ee uu isaga gudbay muddada 13-ka casho ah? Maxayse noqon karaan heshiisyada ay wada galeen iyo qorshaha diblomaasiyadeed ee ay isku raaceen? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. 23-kii bishii afraad ee 2026 ayaa madaxweynaha Somaliland uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah, iyadoo socdaalkiisaasi uu kusii jeeday waddanka Imaaraadka Carabta oo ay saaxiib dhow yihiin Somaliland. Socdaalkan ayaa ahaa intaasi wixii ka dambeysay mid soo hadalqaadkiisa iyo ka warbixintiisa ay ka gaabsatay xukuumaddu. Madaxtooyada Somaliland maalintaasi waxa ay baahisay safar shakhsi ah inuu u baxay madaxweynaha Somaliland. Socdaaladan qarsoodiga ah ee noocan oo kale ahina guulo waaweyn ayay hore ugu sababeen Somaliland, oo waa sababta aanay dadku ugu mashquulsanayn amase su'aalaha badan isaga weydiinayn halka uu ku sugan yahay madaxweynahoodii hogaaminayay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ee socdaalka madaxweynaha, inkasta oo aanay xukuumadda Somaliland sheeginin, ayaa warbaahinta caalamku si weyn u qaadaa dhigaysaa, iyadoo ay sheegeen socdaalkii ugu horreeyey inuu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ku kulmeen madaxda waddankaasi ugu sarreysa, heshiisyo diblomaasiyadeed iyo isfahanno waaweyn ay ku yeesheen dhinacyadu. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu ambabaxay waddanka Giriiga oo isaguna qayb ka ah waddamada aqoonsanaya Somaliland ee dhowaan la filayo. Artemis ayaa waxa ay hoggaan iyo horbaxanyo u tahay 27 waddan oo Yurub ah, kuwaasi oo qaarkood wada hadallo ay u socdaan Somaliland, sida kuwo ka tirsan Iskandinafiyanka oo ay Sweden ka mid tahay. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii ayaa halkaasi ku yeeshay kulamo iyo heshiisyo diblomaasiyadeed oo ay isfaham ka gaadheen, sida ay warbaahinta dunidu tebinayso. Socdaalkiisii saddexaad madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ku tegey waddanka Eswatini, halkaasi oo ay ku kulmeen madaxweynaha waddanka Taiwan iyo madaxweynaha waddanka Eswatini, iyadoo ay isla meel dhigeen mustaqbalka saddexda dal iyo sidii ay u samaysan lahaayeen xulufo xooggan oo reer galbeedku ay garab siinayaan, kuwaasi oo isku duuban kana shaqeeya maslaxadda saddexda dal. Socdaalka madaxweyne Ciro ayaa intaasi wixii ka dambeysay ay ilawareedyadu sheegayaan inuu dib ugu soo laabtay waddanka Imaaraadka Carabta ah oo uu haatan ku sugan yahay, waxaana la sugayaa go'aan ay ku midaysan yihiin waddamada isbaahaysiga ahi, kaasi oo ay la sugayaan maalinta xorriyadda Somaliland ee 18-ka May oo la odorosayo dalal tiro badani inay aqoonsan doonaan Somaliland. Wararku waxa ay intaasi kusii dareen in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maalmaha fooda inagu soo haya dib ugu soo laaban doono dalka, maadaama oo xuska 18-ka May oo ah maalin qaran ay inaga xigaan 13 casho oo keliya. Wixii wararaha kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.